Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed Nuux, oo barnaamijka ciyaaraha ee Bulsha TV marti ku ahaa, ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymaha maayirka degmada Burco Muster Muraad uu soo jeediyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, taasi oo ka dhalatay tartan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay ku dhawaaqday inay u qabanayso guud ahaan kooxaha dalka, kaasi oo 28 ka mid ah caasimadda Hargeysa laga soo xulay, halka gobollada Sool, Sanaag iyo Saaxil, Awdal min koox laga keenay, iyadoona gobolka Togdheer markaasi gebi ahaan baan tartanka lagu soo darin. Wasiir Boos Mire Maxamed Nuux oo eedeymaha maayirku u soo jeediyey ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Anigu Burco de waxaan maqlayay nin maayar aanu saaxiib ahaynba, miidiyahana ma ahaa inay maamulada maamulka dowladda wax isku mariyaan, miidiyahana waa mamnuuc. Saaxiib baanu ahayn, telefoonka u hayaa inuu igu soo dhuftaa way ahayd. Barasaabkii gobolka Togdheer isaga waanu iska aragnay. Ciddii de Burcona dee Burcadan iminka nooca noqotay ma ahayne, anuu Burcadaan naqaano waxay ahayd Burco ciyaaraha lafdhabar u ah, dadkoo dhami Burco xiiseynayey. Burco odhan dee naadiyadii baan weli aada u shaqaynayno, diyaar baanu nahay iyana yimaadaanba.
Sacaadatu wasiir, shaqadiinni mayna ahayn wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu inaad idinku tartana u qabataan, idinku abaabushaan, inaad Burco ku eedeysaan inay iyagu ay dayacdeen? Soo shaqadiinni maaha idinka?
Naadiyadu waa naadiya madax bannaan. Naadiyadu maaha naadiya wasaaradda ciyaaraha ka tirsan. Naadiyadu naadiya wasaar anigu coordinationkaanu leenahano, laakiin de shaqaalaha wasaaradda ciyaaraha naadiyadu maaha. Naadiyadu horta waxa weeyaan gobol walba inuu isagu iskii isku abuura, isuduwaha noo joogaa waa ka qayb, maamulka gobolka waa ka qayb, in sidaa loo soo dhiso weeyaan naadiyadu. Anagu naadi aanu odhanayna naadigaas yuu imanin ma jiro. Ciyaarahana Togdheer waxaa u ahaan jirtay in balamka ciyaaraha xamaasadaba ma jiri jirin hadday Burco ka maqan tahay. Diyaar baanu nahay in Burco timaado, barasaabkana waanu ka wada hadalnay, intay ku iman karaan inay ku yimaadana diyaar baanu.
Intaydaan sacaadatu wasiir miidiyaha u marinin inay Burco tartanka ka hadhay, Maayir Muraad marka hore idinku ma la xidhiidheen oo ma tirahdeen kasoo qaybgal tartanka?
Maayir Muraad imika waxaad igu lahayd xidhiirka ciyaaraha, xidhiirka ciyaaraha baad igu lahayd iyo maxay ahayd iyo wasaaraddu way isku dhex jiraan, ma kala madax banaanaad. Xidhiirka ciyaaraha horta su-aashan le anigaad weydiinaysa. Xidhiirkuna sidaan qabo wuxuu la hadlay golo walboo degaan waxaa jira cid ciyaaraha u qaabilsan. Xildhibaanadii ciyaaraha u qaabilsanaa Burco the district, markaa gobolkii maaha, way la hadleen sidaan ugu muuqaala.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.